Haddii aynu ka hadalno waxa loo yaqaano ayax, afka qalaad waxaa lagu idhahdaa locust baa la idhahdaa, waxaana loo yaqaanaa desert locust baa la idhahdaa. Waa xayawaan ama waa cayayaan lagu tilmaamo kuwa ugu halista badan leh, waana mid ka mid ah masiibooyinka dabiiciga ee soo wajaha beeraleyda iyo dadka ku nool adduunyada. Haddii aynu sheegno familigiisa ama qaybta uu ka midka yahay, waxaa la idhahdaa short horned grasshoppers baa la idhahdaa. Familigiisana waxaa la idhahdaa Acridoidea la idhahdaa. Haddaba ayux, sida aynu ognahay, uu inagu soo bato 3dii sane u dambeeyey Somaliland iyo gobolada oo dhan waa joogay, iyo Soomaaliya iyo Etoobiya iyo wadamada jaarkeena o dhan, ilaa adduunyada, ilaa Asia aad baa looga qayliyey. Haddii aynu ka hadallo wax yaroo xog ku saabsan waxaa loo yaqaano ayux, ayuxu sida caadigaaba waa cayayaan ku nool meelaha desertiga ama lamadegaanka ama lamadegaan ookaha ayuu aada ugu noolyahay. Cimilada uu ku noolaan karana inta badan ee uu ku dhalayaana waa meel bacaada oo uu ku aasto beedkiisa. Wuxuuna sida caadiga ah aada ugu badan yahay wadamada Asia. Waxaad se moodaa inuu kusoo batay wadamada Africa 3dii sane u dambeeyey. Haddaynu eegno taariikhda muddada ayaxa, waxay noogu dambeysay Somaliland iyo Etoobiya muddo hadda laga joogo 25 sano, halka Kenyana ay noogu dambeysay muddo laga joogo, ay ugu dambeysay muddo laga joogo 70 sano. Marka ayaxu sababta keentay inuu inagu soo noqdo imika oo uu keeno dhibaatooyin badanna oo baahsanna waxa weeye isbeddelka cimilada wata. Sidaan sheegayna waxa weeyaan, cimiladu haddii ay isbedeshana waxaa imanaya cayayaano, waxaa imanaya xanuuno. Waxaa loo yaqaano Indian Ocean dipoolkuna wuxuu keenaa in ay duufaana ka dilaacaan badaha. Duufaanadaasina waxay keenayaan, waxay wataan ayaxa oo ku noolaan kara meelaha desertiga, lamadegaanka ama lamadegaan ooka. Ayaxu wuxuu maraa laba xaaladood. Xaalad waxaa la dhahdaa solitary behavior baa la dhahdaa. Wuxuu u nool yahay si gooni gooniya, wax saameynana male xaaladaasi. Markaa wax saameyna uu ku leeyahay beeraleyda ma jirto. Waa wuu iska duulayaa, calafkiisu iska doondoonanayaa, wax saameyna ayaxu markaa kuma leh dadka xaaladaas solitary behaviorka xaaladda loo yaqaano. Waxaa jirta xaalad la dhahdo gregarious behavior baa jirta. Ayaxu marka uu noloshiisa ka helo deegaanka tii uu ku noolaan lahaa, wuu isku wada imanayaa, hal meel buu iskugu imanayaa, uu dhalayaa. Wakhtigaa xabadiiba ay dhalayso 95 ilaa iyo 180 xaba habeenkii dhalaysaa. Muddadiisa uu noolaanayana waa 3 bilood ilaa 5 bilood. Halkii xabo wakhtigaa waxay dhalaysaa 1000 xabo. Waa sababta markaa uu u gaadhayo billions weeye. Marka xaaladda loo yaqaano xaaladda solitaryga la idhaahdo waxba cidna kuma yeelayo, waa iska caadi weeyaan. Xaaladda markaa waxaa loo yaqaanaa quiet period baa la idhahdaayo, waxaa loo yaqaanaa recessionis buu iska gelayaayo, waxba saameyn male, cidna ma dhibayo, deegaanku iska dul oolaya. Laakiin xaaladda kalen sheegayno ee gregarious behaviorka la idhaahdo, taasuu dadka aada ugu dhibaataynaya, taasuuna ku sababaya inuu baabi'iyo dalag badan iyo nolol badan oo meelo badan ay ku xidhnayn nolosha biniaadamku. Haddaba ayaxa haddii aynu isku dayno inaynu noloshiisa iyo qaabka uu u tarmo iyo qaabka uu u koro, waxa weeye ayaxu waa xayawaanka, waa cayayaanka ugu dhibaatada badan leh sida aynu sheegnay. Wuxuuna sameeyaa, wuxuuna ku dhalaa meelaha bacaadka. Ayaxa halkii xabi ayaxii waxay dhalaysaa habeenkii ama halkii maray dhasho 95 xabo ilaa iyo 180 xabi dhalaysaa. Sidoo kale 180-ka xabo ayaxa noloshiisu wuxuu noqonayaa inta udhexaysa 3 bilood ilaa iyo 5 bilood buu noolaan karaa, iyada oo ay ku xidhan yihiin, noloshiisuna ay ku xidhan tahay inuu helo cimilo fiican oo ku noolaan karo, sida iminka uu ka helay Somaliland iyo Etoobiya wadamadeenna. Wuxuu ka helay cimilo fiican oo ayaxaas uu ku noolaanayo. Halkii kilomitr square waxaa degi kara 40 milyan ilaa 80 milyan oo ayax. Waxay baabiin karaan ama ay dhibaateyn karaan ay cuni karaan halka ayax garaamkeedu waxa lagu qiyaasaa 2 garaam. Waxay cunaysaa 2 garaam oo cuntaa oo u dhiganta 35,000 oo qof cuntadii ay cuni lahaayeen. Haddaan u bedelno xoolahana, 20 neef oo geeli cuntadii ay cuni lahaayeen bay noqonaysaa. Haddaan u bedelno xayawaankana, lix maroodi cuntadii ay cuni lahaayeen bay iyadna noqonaysaa. Sidaa daraaddeed Xayawaankani waa mid ka mid a masiibooyinka dabiiciga ee soo wajaha beeraleyda. Inta badan wuxuu socdaa maalintii oo ma socdo habeenkii. Halkii mar ee uu meel ku degana dhibaatada intaa leeg buu geysanayaa. Markaa haddaba dhibaatada ugu weyn waxa weeyaan speedka uu ku soconayo wuxuu noqonayaa 100 ilaa 150 kilomitr buu soconayaa maalintii, oo waxay keenaysaa taasina inuu socodkiisi uu aada u bato oo uu deegaano badan isku maro hal mar oo keliya. Sidoo kale speedka uu socon karo saacaddii waa 16 kilomitr ilaa 19 kilomitr buu soconayaa saacaddii keliya. Waxa weeye haddaba waa sababta keenaysa inuu saameyntiisu aada u badato oo wadamo badan iskaga kala goosho. Haddaynu haddaba eegno Somaliland siduu ku yimid, waxaad ogtihiin isbedelkii cimilada iyo imka dhacay oo wax phenomena weeyaan oo global phenomena la yidhahdaa. Haddii waxaan caqabaduhu bato oo uu soo noqnoqdo oo issue weyn uu noqdo, waxaa la yidhahdaa waa wax phenomena oo adduunka oo dhan baa ka sameyn isbedelka cimilada. Somalilandna waxay ka mid tahay wadamada isbedelka cimilada tooska looga dareemayo. Saynu ognahay, waxaa loo yaqaano Indian Ocean Dipole yaa waxay sababtaa inay dhacaan duufaano ka yimaada badda. Duufaanadaasi waxaad ogtihiin inay ka dhaceen Somaliland. Waxaa ka mid ahayd Sagar, waxaa ka mid ahayd Gati oo iyadna dhacday. Saameynaha iyo duufaanadaasi waxay keeneen in ayaxii uu gobolada ka dilaacay xeebaha Somaliland oo uu helay deegaankii uu ku noolaan lahaa, aadna uu u fiday. Haddaba waxay noqonaysaa uun maadaama ayaxii uu saameyn badan u yeelanayo, ayax wuxuu baabiinayaa dalagii, wuxuu baabiinayaa deegaankii, wuxuu dhibaato u geysanayaa calafkii xoolaha. Livelihoodka waxaa la yidhahdana destruction buu ku sameynayaayo. Dadka Soomaalida ah noloshoodu waxay ku xidhan tahay uun xoolaha iyo beerahay ku xidhan tahay. Ayaxuna wuxuu saameyn ba'an u yeelanayaa ee calafkii xooluhu ay lahaa ee cunayeen buu baabiinayaa. Waxa kaluu saameyn ku yeelanayaa dalagii ay dadku quudanayeen, qaybna ay iibgeynayeenna wuu baabiinayaayo. Hal habeen hadduu ku dego meeshii greenka ahayd, gebigeeda waxay noqonaysaa meel isku bedelaysa desert, oo sida magaciisaba ay ahayd isaguna waa cayayaan ka dhigaya meesha uu ku dego abaar buu ka dhigaya ama lamadegaan buu ka dhigaya, maadaama uu quantityga intaa leegan soo sheegna uu leeyahay. Haddaba waxay noqonaysaa saameynta kale uu leeyahay iyadna waxaa ka mid a meesha uu ku dego ayux wuxuu sameynayaa saameyn xanuunu kaga tegayayo. Xaarkii uu kaga tegay dalagii, xoolihii ka daba cunay iyaguna xanuunay ka qaadayaano. Taasina waxay ka mid noqonaysaa saameynta uu ayux iyadna leeyahay bay ka mid noqonaysaa. Haddaba haddaynu bal isku dayno, maadaama waxaan masiibo dabiici yahay, sida caadiga masiibada dabiiciga waa laga gaashaantaa oo dee lama joojin karo, way adagtahay in la joojiya. Waxaa la sameeyaa marka koowaad in la sameeyo loo diyaargaloobo oo ayaxii haddii la ogaado meesha uu socdo in wacyigelin ballaaran la sameeyo ayaa loo baahan yahay si dadkii ma taqaannaa looga hortegi. Waxaa kaloo ka mid ah in mitigation la sameeyo xilligaa ayaxu uu wadanka joogo, saameyntiisa iyo dhibaatada dadka beeraleyda iyo dadka uu ka baabiinayo dalaga xoolaha la wacyigeliyo iyagana, si ay u ogaadaan ayaxu halka uu socday iyo halka uu ka yimiday. Ayaxana sida caadiga ahba kuley dabayshaa wado, halka ay dabaysha u socotunbuu u socdaa. Iyo ta u dambayso ah in dadkii ay rehabilitation sameeyaan oo noloshii ayuxu iyo saameyntii ayuxu ugu geystay dib ay uga soo kabtaan. Haddaba sida loo kantaroolo haddaynu ku noqonno aynu dib u eegno, waxa weeyaan ayaxa waxaa lagu kantaroolaa labo xilliga uu stage, saddex stage ba ayuxu leeyahay sida caadiga ah. Saddexdaa stage waxaa la yidhahdaa, mid waa egg stage baa la yidhahdaa oo waa beed weeyaan. Markaa uu beedka yahay ayuxu saameyn adag ma siile. Marna hubar baa la yidhahdaayo, waa mar uu dhulka ku aasan yahay oo uu dilaacayo. Muddada uu ku dilaacaana waxa weeyaan beedka uu ka dilaacayaana waa 11 cisho ilaa 14 cisho ku dilaacaya. Xilliyada uu kala korta yahay oo dhulka baalku uu ku dilaaca haddaba way fududahay in la kaantaroolaayo, waa la aasaa. Waxay ka mid tahay markaa dadka in la fahamsiiyo. Marka in dhulka lagu kaantaroolo bahalkiiyo la aaso mid weeyaan. Aerial control wax la dhahdaa jiray iyaguna, oo in diyaarado sida imkaan sameynay Somaliland ay sameysoo kale waa la buufiyaa. Buufiskaasi saameyn iyadna mid deegaan buu leeyahay oo suntaa lagu buufinayo deegaanka waxay keenaysaa iyaduna in meelihii, maadaama diyaarad wixii suntii ay saaran tahay oo diyaaraddii ay buufinayso deegaanka gebigiisii, Inaanay diyaaraddii u eegeynin meel biyo-ah, meel dalag leh, meel xoole wax ku nool yihiin. Meeshii ayaxay ku aragta way buufinaysaa. Haddaba suntaasi waxay keenaysaa in biyihii ay gasho oo dadkii laftarkooda ay caafimaad dare ka qaadaan bay keenaysaa. Waxaa kale oo laga yaabaa in iyadna ay saameyn ku yeelato dee xoolihii laftarkoogiiyo iyaguna daaqii ay cunayeen suntii lagaga buufinayay ayaxa iyaguna ay cunaya, iyadna caqabad bay ku noqonaysaa. Laakiin kuwaan isticmaalno in sun lagu kantaroolina waa ka mid weeyaan oo diyaaradahaasaa wadaya. Waxaa kaloo jira iyadna waxaa lagu kantarooli karaa in sidaan sheegayno wacyigelin ballaaran la sameeyo, communitiga loo sameeyo oo dadkii loo sheego ayaxa iyo saameynta uu leeyahay iyo inay la socdaan kolba halka uu joogo. Sidoo kale ayux maadaama uu yahay masiibo dabiiciya oo ku habsanaysa deegaanada oo baabiinaysa dalaga iyo noloshii bani aadamka iyo tii xoolahaba, waxaa loo baahan yahay inay iska kaashadaan wadamada jaarka ah. Haddii uu ayuxu ka baxo Somaliland, in la sameeyo shaqaalaha ayaxa u gooniya oo ka daba tegayo oon ka hadhaynin ilaa inta dowladda Etoobiya iyadna imanayso. Marka waxaa la doonayaa in laga wada shaqeeyo, dowladaha jaarkuna ka wada shaqeeyaan ayax oo aan lagu deynin hal dowladoo qura, maadaama aan awoodeedii aynaan lahayn, dowladaha Afrikaankuna aanay awood adag lahayn, in laga wada shaqeeyo.